Aynu deriska nahay kala guuri kari mayno, qolana meesha ay joogto laga riixi kari maayo, qolana meesha ay joogto inta laga baabi'iyo qolada kale ku soo guuri kari mayso oo degi kari mayso.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo dhowaan gaaray magaalada Buuhoodle ee caasimada labaad ee maamul goboleedka SSC Khaatumo ayaa maanta dadweynaha kula hadlay masaajidka Salaaxudiin ee magaalada Buuhoodle. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay dhowr qodob oo ay ugu horeyso difaaca deegaanka iyo midnimada dadweynaha. Madaxweynaha oo kumanaan dadka reer Buuhoodle la hadlayay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaannu gudagelaynaa barnaamij ballaadhan oo aan doonayno in maamulkii SSC Khaatumo si baahsan oo ballaadhan lagu gaadhsiiyo gobolka, la daadejiyo, isla mar ahaantaana shacabka gobolka iyo maamulka gobolka iyo guud ahaan maamulka SSC Khaatumo ay si wada jira uga shaqeeyaan amniga, horumarka, dibudhiska iyo difaaca dadkeenna iyo dalkeenna. Ilaahay waxaan ku mahadinayaa amniga ballaadhan ee uu degaankeenna guud ahaan iyo gaar ahaan gobolkanba ku mannaystay. Way jiraan culaysyo fara badan oo colaada ah oo ina ka saaran dadka aynu deriska nahay. Dadka aynu deriska nahay kala guuri kari mayno, qolana meesha ay joogto laga riixi kari maayo, qolana meesha ay joogto inta laga baabi'iyo qolada kale ku soo guuri kari mayso oo degi kari mayso. Sidaa la ajligeed dalakan aynu ku dhaqannahay ee Ilaahaynu ku beeray, kuwaana Ilaahay deriska inooga dhigay, wuxuu ina ku qaadaa nabadgelyo. Waxaannu ugu baaqaynaa in dalka nabadgelyo lagu wada joogo, deris wanaag lagu wada joogo. Dalku ina kama dhexeeyo, dowladda ma wadaagno, siyaasadda isku si u arki mayno. Dantu waxay ku jirtaa in qof walba wixii uu dan moodo uu degaankiisa ku maamushow. Ma dhacayso, horena umay dhicin, idam alle dibna u dhici mayso in beel is-abaabushay ay ku fekerto inay hirgeliso inay dad kale oo la mida iyaga feker ayaan rabin, tale ayaan doonayn, dowladnimo aan geedkaa gaadhsiisnayn laysku sanduleeyay. Dhici maysaay, horena umay dhicin, iminkana dhici mayso. Haddii shalay dadka reer SSC Khaatumo khilaafaad dhexdooda ah iyo midnimo la'aan dhexdooda ah looga faa'iidaystay layscashari, Ilaahay subxaanahu wa tacaala midnimuu ku beddelay khilaafkii, kala shakigiina kalsooni baa Ilaahay ku beddelay. Talo loo dhan yahay oo loo midaysan yahay baa soo baxday. Taladaa aynu ku midaysannahay baynu ku taagnaanaynaa. Cidna ugu darraan mayno, cidna wax ku yeeli mayno. Innagaa go'aansannay taladaas inaynu ku noolaanno oo ku tashanno oo ku dhaqannaayno. Talo kale oo meel kale laga soo waariday ina dhiqi mayso, umana fadhinayno. Wixii ina soo maray shalay ee dhibaato iyo tacaddi iyo dil iyo barakac lahaa waxaa sababay oo kalifay oo keenay innaga midnimo la'aanteen. Si ayan tiiyoo kale u dhicin mar labaad oo aan dadkan dhibaato iyo tacaddi dambe ayan ula kulmin, waa inaynu iska ogaannaa, ka fogaannaa wax kasta oo keeni karaya khilaaf, wax kasta oo dhaawici karaya midnimadeenna, wax kasta oo dib u celin karaya taladaa aynu ku midaysannahay. Aynu midnimaynu wax ku noqonaynaa, midnimaa lagu wada jiri karayaa, midnimaa lagu joogi karayaa.
Midnimada macaan iyo sharaf iyo gobonnimo inoo leh. Taariikhaha adduunka laga soo maray, mar kasta oo midnimada ummadi ay lunto, waxay ka dhaxlaan dhibaato iyo burbur, waxay ka dhaxlaan colaado iyo dagaallo gudahooda ka dhaca. Falilaahi alxamdu, innaga midnimo la'aanteennii colaado lagu riiqdo oo gudaheenna ka dhacay Ilaahay subxaana wa tacala waa ina ka koriyey. Laakiin Ilaahay wuxuu inagu itixaamay in asaageen inaga adeegto. Midnimadaa wanaagga inoo horseeday ee magaceennii iyo sharafkeennii iyo karaamadeennii soo celisay aynu wada ilaashanno. Midnimada waxaa lagu ilaalin karayaa isu fiirsi la'aan iyo isu tanaasul iyo cadaalad baa lagu ilaalin karayaa. Haddii cadaalad la waayo, midnima jiri mayso. Haddii laysu fiirsado oo laysu injira qabtana, kala shaki baa dhalanaya, kala shakigaasina midnimadii u dhaawacaya. Haddiiba ay dhacaan in la isqoonsado ama wuxuun laysku saluugo, waxaa loo baahan yahay in laysu tanaasulo.
Maxamed Koronto, wararka warbaahinta Daljir, Laascaanood.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.